Hawla bixin, kuuma maqna sadaqadaasi, waayo Ilaahay dartii ulamaad bixin, Ilaahay dartii ulamaad bixin. Waxaad ula baxday istusnimo iyo reer hebelye idinku qoslin iyo reer hebelye idin caayin iyo berri yaantuu baraac la idinka dhigan iyo berri waxaas hawla bixin. Haddaad wax la baxayso, waa inaad Ilaahay hortii ula baxdaa. Kanaa ku xigay iyo kanaa aan ku xigin hawla bixin, Allaha hortiisa. Hadda ma garateen? Taasaan anigu idin odhanaya, idinkagana tegaya, idinkuguna dardaaraya. Ma fahanteen warkayga? Tolnimo markaad waxu bixinay, sadaqadu qofka faamiligaabay ku baxdaaba. Tolnimo markaad waxu bixinay, adigoon jiidjiid gelin, adigoon xagxagan, adigoon aflagaadayn, adigoon hadal xun odhan, adigoon waxaad doonto ku samayn, adigoon waxaad doonto ku odhan, luuqa la gal, aayar la tali, waxa aad u awoodana u qabo, waa sadaqad iyaduna. Laakiin marka leeda Soomaali weyney, Hodaniish lacag ha loo ururiyo, inaad soo dhinac cararto, dee walaal, anigu ajar iyo abaal toona kuuguma hayo. Marka aan dhibaataysanahay markaad isoo garab istaagi weydo, adigoo in adeerkaya ama in adeertaya, maalintan kuu baahanaya haddaad hoos ii xallin weydo, ood hoos iila hadli weydo, ood hoos ii garab istaagi weydo, maalintan Soomaali dhex imaada inaad tiraahdo qol inoo soo fura, qol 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 qol, anaga wayna diiday, taleefanada naga xidhatay, juuq noomale, lambarkay naga bedelanaysaa, nama arki karto, hayaay, haddaanu saa isugu u dirayna, dhag dhag dhag, hoo hoo, qaado kamarada, furo, c u e. Waa laga qurux badan yahay, waahee laga qurux badan yahay. Gunnimo halkii u dambeysay weeye. Saad qofkaaga ula meeraysato, suuqasa kuula meeraystaa. Ma tolaan adiga ahayn buu leeyahay qofkani. Ilaahay dee aduu tolkaaga dhiga. Hadduu maanta booskaad ku jirto uu ku jiri lahaana, saasuu kuu garab istaagi lahaa. Hadda ma fahanti? Markaa dadka hadda waxaan ku idhi daba yaacaya gabadha miskiinada daba cararayow, lacagta yaraad u ururseen walaale, meeshay rabto ugu dira. Anaa runta idiin sheegaye, ugu dira. Hadday doonto samada weyd gudkeeda hala aadee, idinku soo ma idin bixin. U dira dee oo siiya, oo waxaad ku tirahdaan waa taa cirka laad guri ku goglataya, naaga ku rakaataynaya siisaya, samada guudkeeda la aadaya. Naanaga waad naga haysaa. War Soomaaliya makhraati ka ahaada, intaasaa kugu filan. La siin maayo, maya, may dukaan hala geeyo, maya, sideer hala yeelo. Inangumeed foqal, inangumeed naaga wada, inangumeeda weeyaan waxa meesha wada fadhiyay. Khas, wallaahi bilaahi talaa, waa naaga wada siya. Allah, waxaan maqli jira istusnimada waxaa la yidhahdaa waa balaayo. Qofku hadduu istus noqdo wuu dhamaatay, moogta waxba lama noola. Hadduu istus noqdo, istus bilaa qarash ma maqli jirta? Hadduu noqdo waa u dhamaatay, wallaahi bilaah. Naayaa kuwiine, alla kuwiin, inaadeertay kuwiin baan arkaa, inaadeer kuwiine, waan ku salaamay. Eedda Faadimo sugaan soo qabtay, Eedda Faadima bay la joogtay leyn soo qabtay. Eedda Faadima, qisada maanta dhacday aan geeye.
Eedda macaan, eedda quraxay, $50-kii waan soo diray kowdhe. Hadda inuu ku soo galay arag kowdhe. Isugeeday aan qabta telefoonkana inanaan wax u dirtaybaa isugee.
Haye, qabo nayaadhe. Walle iyo bile, aniyo hablihii kale saxda ahaa dee waanu hoostaanu saagaa daawanayn, waanu yaabna. Amankaaga dunidiyo isla yaabka dunida. Ilaah qolaalkaas Waan ka yaabay, anigu ma tago. 60kayga, 100kayga qof ay la joogaan kaga kalsoonay 3000 iyo 4000ba. 100kaa qof ayaan happy ku ah oon ku faraxsanaa, hadday xun yihiin iyo haddaysan yihiinba, weliya biliya tola, sababtoo ah dad nadiifa ila jooga.
50kii baan hadda soo diray, ma ku soo galay? Hadhow baad eegi. Hadda xawaaladii waaniga weli ag taagan.
Hadda waan eegayaa isu. Haye, dawii soo gala, waan kaa hayaa, Faaduma yar.
Eeda quruxay, waxaan doonayaa fooxii udgoonaa ee qolofta lahaa ee eeday jilicsanaaye udgoonaa oo laba ah, 2 kiilo. Eeday, waxaan doonaynaa qasilkii iyo xinihii inaad noo keento. Maxay kale ku dartay? Maxay kale inantaydu doonaysay ku dartay? Maxay ku dartay?
Intaas.
Hanad wacan.
Intaasunbay.
Haa.
Intaasunbay iyaba rabtay.
Iyo eeday, bahalkii aad cabbaysay ee aad lahayd wuu wacan yahayna, eedda, kiilo iigu soo dir sharafeey. Iyo huruud, eeday, wacan xaggayga huruud wacan.
Kan cabayay.
Haa eeday, kaana eeday iigu soo dar quruxeey. Hayadhe.
Ay hay haye haye.
Iga dabage, maxaa dhacay? Iga dabagee, aadna waan kuu salaamaya, iga dabagee, maxaa dhacay?
Aan kaa dabageeyo, aan kaa dabageeyo. Waxa dhacay baan kaa dabageynayaa, dhegeyso.
Haya haya.
Waxa dhacay, gabadh waxaa jirta la yidhaahdo inan Habar Yoonisa oo Ambiyo la yidhaahdaa jirta.
Waa ambiyo eedda, lama baxnabe, weligay ma arag ambiyo weligay.
Ambiyada Habar Yoonista way la baxaani, maxaa?
Yaa la baxay ambiya? Ma bari baa lagula baxaa? Kuma arag galbeede.
Waa reer Hargeysay, dhegeyso.
Haye, bismillaahi haye, ambiyay tiri.
Ambiyo waa magac qurux badan. Muudka gal walaale, muudka gal.
Haye, haye.
Eedaday u sharax.
Anna muud baan kaa gelayaa, way igu soconaysaa. Wad wad, muud baan gelaya.
Kaa dabageeyay, gabadhan Ambiyaa la dhahaa, weynan Habar Yoonis oo gumbuur ah, hooyadeedna waa gabadh Sacad. Hadda ma garatay? Dee muudka gal qofkaasow. Muudka iga gala. Waa inan Habar Yoonis oo eeda gumbuur ah. Inantu waxay degan tahay wadanka Jarmalka. Waxaan daawanayay inantaa malaha 5 bilood oo dhowdhow. Maalinba in baa la sidaa, maalin iyadiyo ninkeedii iyo naag kale isku haystaan baa la sidaa. Qolaal baa lagu soo camirta, hayaay Ambiyuu jecel yahay Cabdirasaaq mise Cabdihee, muxuu magaciisa ninka? Ninba Ambiyuu jecel yahay, hebli way ku waalatay, hebla ma arki karo. Maalin waxaa la xambaarsan yahay iyadii, maalin waxaa la xambaarsan yahay ciyaalkeedii. Qolaal baa lagu soo falanqeynaya. Tii Ambiya waxaa ka timi falanqo kale, tii Ambiya falanqadanaa ka timi, Ambiya kana, Ambiya waxeeraa ka yimi, Ambiya sidanaa ka yimi. Aduu gabadhi yaan wariyo sheekiyo hadaleeda kugu daalinine, gabadhi waxay sheegtay inay gabadhi gumaysan jirtay, inay gabadhi dadka nagu soo dhilada qoraya iyo bilaa. Yaa gabadhi waxay sheegtay eedda Faaduma iyo madbayna soo dhex gashay. Waan ku soo celinayaa, sugaanimadan naga dejiye, labadeena keliya ataan rabaaye. Saliga nebigii, suuradaha Qur-aanka hana soo dhexgelinina, naga taga. Soo qabsee Faaduma anigu.
Salam hayeedo, sala Allahu calayhi wasalam.
Ii galmuudka aan kaa dabageeye, warkii ceedhin waxa dhacday aan kaa dabageeye. Inantani horteedo, inantan cayibaa nafta lagaga jara.
Maalinba naag muse waxaan ku yidhi habaryoonisabaa eedaysi soo qaawisa. Maalinba naag baa dubka kala degta. Maalinba naag baa eryata. Maalinba naag bay isjiidanayaan. Maalinba naag baa in yaro fiidhiyo intay soo sawirto soo qaado, naaga Hawiye iyo naaga Daarooda iyo naaga Isaaqa keenta. Haa, falanqaan ka sidaa, sawirkanaan ka sidaa, fiidhiyowganaa ordaya luuqa, iyadoo sideer kalaabaan sidaa, iyadoo gurigeedii isdhex yaalaan.
Aan ka qabta qofkani eeday isu.
Waa ka qabade, adigana maanta kool baa dabada lagu hayaa. Yacniga inantaa noloshaa lagu cadaabay. Alla reerkayga xumaynaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inta naxariista Ilaahay geliyey reerkayga way yarta. Bile iyo bile iyo tala gabadha waan ka naxa. Imise jeer baan hablo u raadshaa moodaysaan? Imise jeer baan hablo u raadiyey inanta Suleekha sigis ugu qoran tahay iyo waan u raadiyey oo Ilaahay igaga sarreeya. Waan u raadshay, waxaan ku dhahnaa inan caynkaasa baa jirtay. Waan taleefon baa
Maxaa miyaa xanuunsatayna?
Haa, xanuun baa yar helay mise isku wariya ma fiican tahay naadeer?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu caafimaad ku siiyo. Waxaan ku arkay qandho qandho iyo afka inuu ku jiilay baa ku arkay. See tahay inaadeer, xaaladda ka waran?
Naadeer, waa ladnahay.
Ilaahay caafimaadka kuu siyaadiyey. Wax kaloo dhiba miyaa jirin? Waxbaa reerkeeni ku dhacay?
Maya, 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 soo adigu ma wacnid?
Alxamdulilah naadir, waa ku salaamaya thank you.
Haye naadeer, ciyaalkiina igu salaam. Aan qisada idinka sheekeeye. Eedda Faadima kool bay gashay. Inantii wixii la wadaba, la jiitaba, la balanbaliyaba, aakhirkii waxaa lasoo sawiray gurigeedii oo dhowr bilood ka hor. Gurigeedii baa lasoo sawira. Gurigeediiod xero digaag moodo oo dayaca iyo darxumada iyo caruurta dhulka jiifjiifto, dayaca ka muuqda, darxumada, silica, saxariirka, qalbadu ka xanuunaysa ayaa la keenay. Inanta maalin walba waa la jiitaa, maalin walba naag baa ka laalaadaa, balaayunba foostooyinunba gabadha lagu soo riixaa maalin kasta. Adigu alxaasil markii u dambeysay gabadha waxay ku nooshay wadanka Jarmalka, caruur bay haysataa Araba. Gabadhii maalintii dambe fiideo baa gurigeedii laga soo duubay, nolol adag oo dayacan oo darxumaysan, ubadkiioo meel dayacan jiifa, si u dayacan, si u dhibaataysan, si u dagagaysan. Reerkayagii markay arkeen inantoodii waxaa laga soo duubay, dhexda may xidhane, dhexda may xidhane. Waxba ha caayne inaad iri nigadaa, waxba ha caayne. Sug, qofkanaad jiidanayaan flowd aan muudkaaban saarayaa, sug. Haa. Hee. Kaalay, kaalay. Aan idiin waramo. Ilaahay muxuu ogaa reerkii intay inantii luuqa u galeen oy u tageen. Inantii may hagaajino, may wacin, inantii may wanaajin. Waxaa la iska soo jaray, annaga nama ogola, nama arki karto, blog bayna saaraysa. Markii Hawiyihii iyo Daaroodkii kaceen ee gabadha la caawiyo, war gabadha caruurta laga qaadanayo, war gabadha wax la siiyo, war gabadha guriga laga hagaajiyo, war caruurta waa Soomaali, waa dhabaq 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 dha la isdaba yaaca, reer isdaba yaaca. Waa kuwa igu sarro, waxa way caayayaane 62 TikTok oo kale nooca lay samaysta. Hadda ma garanaysaan? Khas ee khees baan leeyahay markaa.
Laydin yidhi eedaday Faadimo kool bay saaran tahay, anna waa ka baxaya, ma fadhiyi karo intaa ka badan. Allah alla, Fariida Dheeman, alla inantan habarto habo Fariido iyo habar yar, habar waan daalo, waan iskaga baxay, waan xanuunsanayaa, ciil baa isoo geliyey habarre ina yaro miskiinada la silcinayo, marba si loo gelayaan arkayo, madaxay xanuunaya. Soo qabsana. Yaa.
Haba cadowgaa ha jabo, ilyaa cawrila cawhab, naag aan ku gaadhayn, qurux naajurala oo aan balaayo laysmarin oo indho deeralaya, naagta foolxumo u qortaa iyado wejigeeda hala timaado. Waa tee habreeray taasi? Waa tee kaa balanbalaysaa? Waa tee?
Habarre, haddaad aragto qof foolxumo iyo waxaa soo qoriya, isagaa foolxunay, naga daayo.
Waa run. Tiisii buu ka qaracsan yahay.
Isagaan isku
Kalsoonidaa ka maqan.
Haddaad
Quruxi wax ma tartee, kalsoonida habo keliyaha iyo raganimada iyo kalsoonidaad halkaa ku fadhiisataad qabto. Naag wejigeedii muujin kari weyda inay naag foolxumo usoo qorto waa fataalnimo. Waxaan ku yidhi habaryaroy, waa tee naagta la eryanaya? Waa tee taasi?
Habaryada inan qolkii ma daawanaysay maxaan ku dhahday, Warda Xaashi?
Mayma daawado meelaha ma tagaba.
Inna lilah, gabadh waxaa jirta Habar Yoonis oo sanadahanba la baacsanayay.
Magaceed?
Oo Jarmalka joogta.
Maxaa la yidhahaa?
Ambiyaa la yidhahdaa, Ambiya, Ambiya.
Marka miyay xanuunsanahay?
Maya, naagihii baa khaatiyaan ka dhigay, iyaduna waa tu doqona.
Habadaa karbaashaan naag naaga looga taag waayay waa la garaa. Haa, maya, cadowgaaga ha isbarato.
Ayaabay saaxiib la noqotay naagaheeniina. Waxaan kudhi dhulkaysaa uga taagan, way caayaan, fiidiyoyay kasoo duubaan gurigeeda, iyada iyo wadkeeda sawirro kasoo qaadaan, TikToktay keenaan, way kusoo shaacbaxaan, waa la falanqeeyaa.
Waxba ka heli maayaan. Wax allaale wixii falanqayn jiray caruurii baa laga wada qaato, maanta iyakaa wada balanbal ku nool. Marka qof miskiina qof eriyada isagaa hoogi.
Waxay tiri waa lay dacweeyey, wax lay gabadhan ciyaalka mas-uuliyadiisa ma qaadi karto, ma hayn karto, Isniintaa la imanayaa gurigaygiina, maxaan ku dhahdaye, wuu khaaqanaya guriga, waxba uma dhex yaalaan, caruurta dhulka seexanayay. Marka
Fariidana waan salaamayaa iyo inta ku jirta.
Waa kaa Qaada in adeera qaada.
Aada macan, qoladii miyiga iyo hawdkii iyo geeli geelaan dhaqay baa layla uu ka googo'ayo ila soo hadlayay. Marka eeda hadda waan kala dhammaanay. Inantii waxaad maraysay dumar baa marba jiidanaya.
Habaryaaray, dee caruurtu hadday dayacan yihiin, caruurtu hadday dayacan yihiin oo aanay caruurtii, waa maxay caruurta maxaa dhulka jiifiyey?
Gabadhi waxaa lasoo duubay gurigeedii, naagihii dee soo jiidan jiray, marba wax kasoo qaadi jiray, mar yar dayacanta, marba silica baa haddana waxaa la keenay TikToktii gabadhii oo ilmihii dhulka jiifaan oo guri yaroo madow ku jiraan oo dayaca oo darxumada ayaa la keenay.
Way u baahan tahay taa in
Markii la keenay gabadhii, reerkii Garxajisa, hadee waad garanaysaa dadkii waaweynka isku sheegi jiray, habaryonista waaweynkii dee, haa, waad fahmaysaa, ilaa inagu dadka iska masaakiin meelahoodan iska joogaynu nahay. Dee inantii waxay iska soo jareen, nalama hadlayso, luuqaanu galay, si kasta waanu yeelay, ma nala hadlayso, kan weeye Soomaali hurrif baadiyo. Qolkii Foosto, isnaan Foosto la idhahdaa bar jeclaa, qolkeedii baa shalay lacag 2000 looga ururiyay. Waxay tiri gaaladii baa ii imanaysaa Isniinta, caruurtiina way iga dareersanayaan.
Reer Shi Isxaaq, reeraha reer Shi Isxaaq baanay dacweeyey oo yidhi naagtan carruurta mas-uuliyadooda ma qaadi karto, gurigiina wuu dayacan yahay. Berri markay ii yimaadaan oo ay arkaan gurigu inuu dayacan yahay, way iga qaadayaan carruurta oo layga dareersanaya. Lacag baa loo ururiyay, hayaa inaa guriga gogolnaa korontada soo geli maanta. Dabadeedna gabadhi siriyacaad la yidhahda qolkeedii falanqood soo furatay. Gabadhan miyaanay tol lahayn? Gabadhani dhexdin haday waday dhalasho male miyaa? Waxbaa laga sheekeeyey. Reerkeenii reer faanku diinlaan oqaanaaye. Qol baa lasoo dilaacsan. Markii qolka lasoo dilna heblaayo hee na qol soo dilaaci de. Waxaan ku dhahay wiiyo daaroodkii cid walba way nagu socotaay. Qol baa lasoo dilaaciyey, afartii munaafaqa waa lasoo saara ee Habar Yoonis. Kabacdina hayaay heblaay adiguna intaas 300 baan soo diraya, anaa 400 baan soo diraya. Inantii 3500 baa loo ururiyey. Kun waxaa ururiyey Habarawal oo inanta dhalay, kunna waxaa ururiyey Arab oo caruurta dhalay, kunna waxaa ururiyey 1500 waxaa ururiyey Garxajiskii. Inantii mar allaale iyo markii layidhi kaalayoo lacagtii qaado ayuunbay saa ula meeraysatay. Gas wis halkanaan taaganay, maya ima taagni, meel heblaan joogaa, maya iga daaya, akoon baan soo dirsanaya iigu shuba, maya ka dhaca, meel heble igeeya, maya ha ii imanina, wuu aa uu aa. Iyagoo meeshii fadhfadhiyo oo ay la meeraysanaysaan anigu iskaga imi ka sheekee.
Horta habaryaray, inantaa Ilaahay iyadiyo ubadkeedaba ha xafido, cadowga Allah ka qabto. Dee qof ragana cidina meeriyeto. Mar haddaad aragto naag la eryanaya, waa naag la jabsaday, gabadh la jabsaday oo ku dhex dhooqaysatay oo dee dhex fadhida TikTok oo timku kaga lumay oo timihii raamoobeen oo ubadkeedii ilowday. Haba naag joogta Yurub ee sababta ilmaheedu bilaa alaab u noqdeen, dee miyay ka dhacsan taha? Maxaa khaldan? Ta kale, caruurtu dee marmar way u baahan tahay in caruurta dee laga qabto hooyadu. Habo, arrimo badan baa jira dhulkan. Hooyo aan adduunka war u hayn oo daroogaysataa baa jirta, tucabtooyaa jirta, ubad yaryar haysataa jirta. Ubadkaasi soo ma silcayaan, habo?
Way silcayaan.
Marka in ubadkaas dee dowladdu gacan ku qabato miyaanay u dhaamin intay macaluul u dhiman lahaayeen oo halkaa la kufsan lahaa? Ilaa waa qof daroogaysan oo ubadka xataa waa la kufsanayaa.
Gabadhan anigu qisada labaadan la yaabay ma kuu sheegaa? Qiso kaloo la yaabay baan dhegaystay. Qofkii caayay miyaanu ahayn? Muxuu rabaa? Naga tag hooyada naclaa ku yiri, blog baan ku saaraya haddii kale GB iyo qarmuun. I dhegayso, qisadan aan la yaabay sugaan ku tusee. Isug, isug, isug.
Faadmiyo kulligiinba.
Haba waa kaa qaadna.
Isug, isug.
Adeerta qaaliye.
Odamay ku soo gaadha xaggii. Sax waa dhegeysantahay.
Maya, maya, in adeer waa naadinaya, waan wacayaa, isug. Waxaan waa waaliye intaa ka badane. Isug, isug, horta hawl baan wataa kale.
Looga ku soco, ku soco.
Haye, isug.
Inadeer ee habaryari, dadkii isuma naxayaan, isuma naxariisanayaan, cadow bay isku wada yihiin. Dee tii u jilicda ay helaanna sida haadkay uga dhargayaan, ay saa u hiigayaan. Adduunkani waa adduun aakhirana, ifkiina waa laga tegay, aakhirana lama gaadhin.
Waaba laga dhargay gabadhani, siday tahay baa looga dhargay. Laga dhargay gabadhani, shaqo qaran baa laga qabsaday.
Sida haadka Ilaahay
Weligiis ma lahayn
Anama dadkiibaa ku boorikaasaya, waa laydayn waayo. Laa ilaaha illallah Maxamedow rasuulullaahi. Ha eedoy.
Waa ku dha hee.
Inantan markaa miyaanay shaqaysan? Miyaan dowladi waxsiin? Dadku waa qof shaqaysta iyadoo Jarmal joogta iyo qof dowladi wax siiso.
Salaadii bay
Maxaa gurigeedii hoblis ka dhigay? Maxaa nafteedii iyo awlaadeedii hoblis ka dhigay? Inanta maxaa ku dhacay? What's wrong? Maxaa qaldan?
Waxa ku dhacaya dhegeyso horta codkeeda, anaa ka codkeeda dhegeyso, codkan iyadaa leh, dhegeyso maxay leh.
Inantani lacagta iga qaada waxa weeyaan videoga iga hayso ayay biloodana imika waxba maan siin, laakiin markii hore waan siin jiray. Maalintan xalkaa isku qabsanay.
Meeqaa lacagaa siise? Meeqaa lacagaa siise?
Mar 300 baan siiyey, marna 400 baan siiyey, marna 500 baan siiyey.
Bye bye.
Maxay ilaa 130 oo gurigayga
Bye bye.
Oo lacagtii soo dhacdana Jobcenterka waxba masi jiray, Kindergarten ka siin jiray. Waxaan
Ma dhaaran kartaa lacagta inaad dhiibto? Ma dhaaran kartaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa lagaga tagaaye. Guri buuxaan jooga, Ilaahay ha u rogo baan ku haddaan aan inantaa been ka sheegay lacagta.
Okay, one second. Abayo. Shilin ka qaadanin.
Maca in yar sheekh waxbaan kaa irloobay, in yar sheekh waxbaan kaa irloobay. Waxaa jirta beri lacag badan lay soo diray oo maxay haydeen, muxuu ahaayeen, xaggan maxaa la dhahaa, qoladan lacagta bixisaa, beri lacag ay guri ku yidhaaheen ku goglaan lay soo diray ayaabaa inay iga qaaday, igu tiri: "Walaal ambiyaay, lacag iyo amaahi, kunna iyo amaahi, kunna keen." Labadii kunna nu dhiibay, igu tiri: "Walaalkii baa soo tahriibaya." Ayaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, boqolaa lagaga tagaaya. Inantaa markii aan lacagta weydiiyeyna.
Gabadhu.
Gabadhu waa gabadha rakaataysan.
Markaa naagtu ma iyadoo la fuushan yay aragtay? Maxay ku rakaataysay gabadhan? Miyadoo la fuushan yay rakaataysay oo aragtay? Bullshit. Waa maxay waxaan lama qaadan karee? Ma dad baa u shirqooshoo fuulay ka duubtay?
Oo maanaa garanaya dee, waaban cidiya.
Gabadhan miyay shirqoolatay oo waa gabadh balwad leh oo rag bay u soo xaraysoo fuulay? Wallaahi bilaahi, 10 haddii laysoo xareeyo oo shaqa layga qabto, dhulkiyo cirkaba gee baan odhan lahaa. Hooyada iyo aabbahaba waxaa ku sameeya. Wallaahi baan shilin layga qaadeen. Waxaan odhan lahaa iyadoo ay shirqoolatay, intay waxisiisay oo cabsiisay, dabeetana iga duubatay. Fucking shit. Waa la iska celiyaa dadka. Waa maxay waxaase? Looma habrado qofna. Waxay boolshidadani waa maxay? 2000 bay iga qaaday. Naa i dhegayso, waxaanan qaadanayn. 2000 bay iga qaaday walaalkeed kusoo tahriibinaysay. Waxaanan qaadanayn 400, 500, 300. Maxay tahay? Malahaysta na gidh loos dheh. Maaha habaryoonistani, Garxajisna maaha. Nahana sheeganin dheh, dhuunta lagaa mudiyo, caawa ha gaadhin, khasiisad yahay inagutaa. Waxa ha u calaacalin, ha u hiilin, hana dhegaysan. Ma aha dhe, way sheeganaysaa. Gumbuuryaa ka fariidsan. Waxaa la isku habaari jiray faqash xabad gumbuur kugu dhacdiyo haragwaafi ku qabay, labadaasaa la isku habaari jiray. Fucking shit. Nadhiigayagii bay dhalaalisay. Soo gala.
Dhegeysta, gabadhu gabadh rogbatay weeye, waa gabadh rakaato.
Waxa la yidhi findhicilku ma xaaraanba mise waa xalaaluiso? Hadalqaadkiisa xun. Gabadhaasi way dhimatay, sheegata weeye, innaga ma aha. Ama qadaadweyn ha ku cabto ama isaaqa kale ha ku cabbaan, gabadhaa shaqa ha ku darsanina, ha laga qaato carruurta, iyada ha la kudo. Naagta iyadoo Jarmal joogta noqotay sidaa ee naaga baad ka qaadayaan. Sidee la iiga qaadaa baad? Sidee baa la iiga qaadaa? Inay xaragootay ahayd hablaheeda, hadday hablaleeday dahab u xidho, inankeeda suud u xidho, iyadu dahab xidhato, carruurteeda ku xaragooto, gurigeeda hay galaas ka dhigto ayay ahayd. Akhas caleeg, akhas maa khalaqalla, akhas maa khalaqalla. Alla maxaanu qurbaa ku dhimanay, alla maxaanu ku dhimanay qurbaha, alla maxaanu ceebownay, alla maxaa calaanji iyo calaanji miidhani na sheeganayaan.
Waxaa maanaan ahaan jirine. Wallaahi qurbuhu wuu nooga daray, wallaahi reerka sacsaca buu ka dhigay, wallaahi ceeb buu u xambaariyey qurbuhu. Gabadhaa ka hadh, hana u hiilin, shaqana ha ku darsan. Magaceed baa magaceennana maaha, annaga ma aha dhaha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Naagtaydoo Jarmal joogta, Jarmal joogta, naaga baadda ka gurayaan. Sidee bay naagi baada iga gurtaa? Sidee baa layga duubaa fiideo? Maxaa ii keenay naag kabtaan afka ka saari lahaa, wallaahi ilkahan ka qubi lahaa halay xidhee. Siday naagi sir iiga duubtaa? Siday naagi ii duubataa? Siday naagi ii rakaadaysaa? Anoo reer ka dhashay oo reer u dhaxay oo ilma leh, sideeba iigu dhacdaa? 100 jir baan ho, iguma dhici karto, ma igu dhici karto. Sidee kamaradda iiga duubaa? Sidee naagi iigu soo gashaa? Naag sideedaba lalama saaxiibo, naag sideedaba looma yimaado. Weligaa naag iska ilaali, gurigaaga wax kaaga duubta iska ilaali. Iyadaa balaayo ah, iyadaa baxdowday, iyadaa baxda wuu yeedhatay, kii ka xumaanaya iyo kii wanaag u haya. Bartaa, bartaa inagaga xidh bartaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta mar dhaweyd markaan habraha ereryanaya naag waxay igu soo rawaxay sugaado, waxay igu soo rawaxay GBO icaayaya. Daanu munaafiqiintan sheegay xaggaad aniga tiktokyada feegaga ay iga caayaysaan intaa iisoo qaadateen tiktokya feegaga aad dhulka iiga taagaysaan.
Kuma gaadhaan. Kuma gaadhaan, kuma gaadhaan.
Isagu waan garan.
Kabtaadana ma gaadhaan.
Ayay yartugeeda naagahan garanayaa, waa naagihii aan sheegayay munaafaqada ahaaye. Wallaahi filinkaa waa la isku fahmay. Hodaniish beriga aan idin fahmi jirine aan odhan jiray yaa i caayaya, bal waxaanoo feegayaa iisita. Miyaa u malaysaan tiktookyadiina caadiga iga soo caaya soo wada baxa? Anaa runta idiin sheegay, munaafaqadaatiin, Alla iyo rasuul ma taqaaniin, shisheeyaha iska gadaan. Inantaa haddaad luuqa u geli lahaydeen ood hawsheeda u xallin lahaydeen, halkaaba xaaladdu ma soo gaadheen. Maanta markii Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Midhif la idin falanqeeyey baad yaacdeen dhabaq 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 dhabaq, qol noo saafura, bashaq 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 bashaq. Markaas aniga hadda tiktokyo feega iga soo caayaysaan, dhilo, fool xumo, sharmuuto, garile, keerley. Naa waan idin garanayaa kulligiinba. Markayn daaqadaha isku nimaadnan, hodaniisho adeer way odhanaysaa, waa isfahmaynaa inagu. Caadi usoo wada baxa. Aan runta idiin sheegay, tiktokyadiina feega aan iska daayay reer miinima waxaas waa laga baxay. Dad nool iska dhiga. Nacalaa idinkii garbasaaraha munaafaqada huwantiinba ku yaala qasiisadayo. Soo dhow.
Hodane. Ii waran, Naadir Qaali.
Waan fiicanahay, maxaad haysaa?
Naadir Qaali, waan kuu fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak raxmaan.
Dee qumayooyinku gaari waayuunbaa mar baan qolkaasoo furanaye.
Boqol baa la iga soo furtay.
Dee ma intaa waxay kuu soo qorqorayaan, intaa wuxuunba cayo qorayaan baan kuban tagay, intaa ku arkaa waxay kuu soo qorqorayaan.
Oo hadday caayaan cayduma meel daloosho inaadeer macaan iga gelaysaa.
Maayo wallaahi, haba u jawaabin baan ku leeyahay naagaha.
Waxaan ahay anaysu ah laandheeraha banaanka degay, naagtan weligee TikTok falanqa ka iman baana.
Been wallaahi, naaga inta dee inta laga hayo fiidiyoyada baa dadka cayda, miyad aqoon ee Telegramka taala.
Ah, wallaahi billahi, taasaan beenaha.
Wallaahi intaasaa cayda, inta dadka waxaan ku dhaan waxba laga hayn, waxaan ku cidiba ma caydo.
Haa, beena maaha.
Inaadan iga waran Ceer Gaabo janno.
Inaad Ceergaabo janno waa lagu nabad qabaa.
Haye.
Dee barwaaqa sooran Ceergaabo. Roobkii baa noo daayay, waanu nimcaysannahay.
Maasha Allah, Ilaahay idinku sii wado nimcadiina.
Aamiin, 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 aamiin yaa rabbi.
Ma inaadeer Horu soco insha Allah inaadeer, waxaana waxaan ku udhi nacabku ha iska ciyaane.
Ha ciyaane nacabku, ha ciyaane.
Eedda Kutubtii maantaan daawaday, kutubtii oo yimi, inantii si wacan u soo xidhxidhay, maasha Allah. Wuu leeyay waalidkoodba u baxsadeen, qaarba caruurtii u baxsaday, maasha Allah, maasha Allah. Waan ku farxay. Fiidiyowyadii golayaasheenii baan ku sheergareeyey, ducada ka dhacaysa, maasha Allah. Eedo, maasha Allah, Allah inoo aqbalo. Taasaa inaga dani inoogu jirta, farxadda baa dani inoogu jirta.
Waa eedo, waxaan ku yidhi farxaddaasi inaga dani inoogu jirta eedo, inagu waxaan ku yidhi u joojinayna.
Waa sax.
Hayadee waa idin sii salaamaya, Hodana iska baashaala qalbi.
Waa ka baxayaa eedo Faadimoy.
Quruxaag.
Waa ka bax.
Haye eedda, ideji.
Waa ka baxayaa, waa kula soo hadlayaa eedo, hadhow baan ku soo wacayaa.
Haye qalbi.
Eedda macaan, hadhow baan ku soo wacayaa. Boqoradii yeey, boqoradii la dhalataa.
Haye eedda sharafee.
Oogadaana waan soo sameeyey.